Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wani salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna, channelkan ag daawanaysin waa Adna Channel. Iska soo noqod wacno wanaagsan. Please, channelkan haddaa ku cusubtahay, insha Allah subscribe ii saar. Maanta muuqaal kale. So weli waxaa ku guda jira isku diyaarinta gurigeyga cusub. Videogan wuxuu idiin soo gaari doonaa, adiga ma hubi waqtiga idin soo gaaraya, laakiin insha Allah guriga wuxuu diyaar complete ii noqon doonaa adiga January dhamaadkeed camal oo diyaar ii noqon doonaa. Waqtiyadaasa videogan idiin soo gudbin doonaa. Marka hadda waxaa rabaa inaan gurigeyga usoo adeegto, adeeg macnaha alaab wax walbo guriga. Waxaa lii dhahay yaa waa inaa cuseeb ka dhigtaa, maadaama aan sanad guurada arooskeena uu yahay new, all of them inaa ka dhigtidaa lagaa rabaa lii dhahay, wax walbo, sariirmanka iyo waxyaalahaas. Yaa soo baxa gabdhahayga qurux quruxda badnaayna waa kuwaan. Marka waa kaay guys, soo dhawaada. Marka waa kaay guys, marka lugle ku aadi doonaa aniga ebel SSF iyo meel alaab lagu gadaayo ebel maaragtay waxaa u raaci jiray diyaarad ku lahaa, baabuura u raaci jiray, laakiin hadda inta le waa mallkeyga SSF ta, mallka igu dhex taalaa. Alaabta furnitureka meesha oo guriga laga qurxinayay, sariiraha iyo waxyaalahaas oo dhan meeshaana igu dhex taalaa. So hadda inaa waxaa waaye u lugeeya leh aan soo adeegto. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. He, iisoo dhawaada, waan jeclahay. Iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Inta kalena online aa ka dirsaday alaabta badankood, online aa ka dirsaday. Insha Allah alaabtaasna markay isku wada imaado, kulli la wada keeno oo gurigana maaragta complete ii noqdo, wax walbo day one, day two, day three la idinkaga dhigaano, part one, part two, part two, part three markay naqato le aa idin soo gudbin doonaa. Waa mahadsantihiin, waa sii soconaa insha Allah, ila socda. Na SSF Home, meesha ugu fiican decorationka laga decoration garaa. Soo dhawaada. Marka ugu yaraan maanta waa inaa alaab dalbadaa. Waa arkayseen, waxaa la dhahay wax walba new waa inoo ahaadaa. Soo baxa, ugu yaraan waa inaa alaab un ah aad dirsadaa, ma fahanteen? So alla guys, walaahi wareer waaye. Fadhigaan arag, fadhigaan qurux waaye. Meeshaan arka fadhigaan waa $400 camal leba waay gobolkaane. Yaa miraayadda gees geeskay haastaan ba ee u yaalo.
Ada? Kita ada delivery.
Waa kana miraayadaha de, miraayadahan de, miraayadaha waa miraayadaas weynta de, miraayada weynta arag. Maya, tan yariistaan le haastaa, ani yariistaan le haastaa. Miraayadaas weynta loo meeqa waay? SSF alaasa ku jeclaa. Nalkan daya, nalkan daashku igu fiican yahay, 500 ringgit camal waaye, waa $125 waaye. Nalkaanaa dalbanaa, order gareysanaa. Waxaa aragtid meeshaan waa la sawirtaa le, mogtahay? Meeshaan waa order gareysanaysaan le dhehey, waa sawirane le, waa sawirane. Markaa sawirtid xaggaa aade, wax walba kanaa rabaa, kanaa rabaa, kanaa rabaa le dheheysaa, ama online ka dalbanay. Kan arag, yariiskan qurux waay. Hee. Yes, kan waa rabaa horta. Ala kan saa u rabo le, 200 ringgit bas leeba waaye, miska gataa?
Muqsisho Bath and Bodygaaga saarnay waxyaabaha.
Kan 200 ringgit leeba waa gadanaa.
Kan muqsisho
Kan meesha qadada le la dhigaa kan. Wallaahi raqiis waaye kan hadda.
Chargerka zaaid isku cunaya be.
Wallaahi okay.
Ama kan fiir.
May kan.
Kan kale, may kan kale, kan.
Ha, may, kanaan rabaa, kan kanaan rabaa. Wallaahi bilaahi macaan waaye. Kanaa qaadana. Kan de walaa $5 camal le waaye kan saas. Waa waray. So kuwaan da 500 ringgit kan xataa de. Ay, kan iyo kaas kii fiican.
Kan iyo kaas kana ka fiican bay hay Ridwaan. Golden waayahay kan camal. Waayahay kaarbeed ma u baahannahay? Allah. Ee meeq waay kuwaan beelab waaye gurigayga waaye bay kalarkiis. Kuwaan meeqa waay talow? Kan saddex ba camal qaadana. Hashaac kan daada. Rookiyaalka inkastoo aad dirsaday ani online aan ka dirsaday. Haddana meeshaan waaweynka waa waaweynka. Wax walba u baahan tahay saan ii sheeg waa sawiranay meeshaan. Ee macaan waay kuwaan kan hataa kumadiinka hataa waa saaranay. Asoo kumadiinka la saarayde.
Ya?
Waa wareey.
Qolkaaga.
Meesha waxaa soo galay. Aan roog plain roog plain eh intaan roog plain ah. Roogyaal cadaan eh oo plain ah. Sir, how much, brother? Okay. Wax saan camal lay raadinayaa. Roogani kana dalbanaynaa guys. Noocaas waa cadaan. Yeah. Okay. Laba xabo kana qadada camal aa fiican meesha. Badana week, 2 week, 3 week aa lagu keenaa. Hadda inta maxaa rabaa sariiro weli ma dalbanin, sariiro iyo joodariyaal, fadhi, babaaya. Ani L ama iska qaataa guys. Ay, elkas fiiri. Ee, ani elkaanaan dalbaday. Shan. Elkaan.
Let's go buy Stephanie.
Fadhiista meel fadhiista aniga imaado. Waaweynka waay kanaan dalbanaa. Kaa dalbanaa idinka waa arkaysiin laakiin waa ku wareersanaa. Waa ku wareersanaa. 8000 ringgit waa $2,000 waaye. Waa $2,000. Wax walba aad dalbada waa arkaysiin, xataa rooga aad gato waa arkaysiin. Wax walba aad guriga iniga waa arkaysiin, fahantiin. Kan wuu i cajabiyey saraaxa, aad uu ii cajabiyey. Fadhiista meeshaan fadhiista. Hay sariiraha idin tusaa, sariiraha idin tusaa, sariiraha dayaxa meeshaan sariir walba macnaha kumidiinkeeda xataa waa nin laga dhigay. Ee haye sariir meeshaas laba dabaqeena la fiirsiiyo sariir walba.
Kan raqiis waaye be.
So meesha dhan waa laga soo duubi doonaa, ma fahanteen? Hey, tartiib, waxaa dhan waa u arkaysay, ma fahanteen? Marka waxaan dhigtane ishiina ku arkaysay sariirtan hataa beero habeenish gaduud ah. War aniga dooqii dhan waa ka wareeray, wixii dhan waa sasawirtay. Kaashiyeerkaa geysanaa. Marka waa arkaysin dhinacaas hoolkaana idin tusaa.
Qurxoon dumar muuqaalka guudkee, midabkala qurxoon dumar muuqaalka guudkee, waxaad tahay mulaaxiyo misbaax nuurifayo miciina aragtida. Midabkala qurxoon dumar muuqaalka guudkee, midabkala qurxoon dumar muuqaalka guudkee, waxaad tahay mulaaxiyo misbaax nuurifayo miciina aragtida. War waa tahay xariiriyo maamuusu dhalaate, war waa tahay xariiriyo maamuusu dhalaate, muraayadii qalbiga iyo maan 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 man qaboojisa tahay. War waa tahay xariiriyo maamuusu dhalaate, war waa tahay xariiriyo maamuusu dhalaate, muraayadii qalbiga iyo maan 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 man qaboojisa tahay.
Meeshan waa soo baxay, waxaan soo qaaqaaday xoogaa dhar eh. Ani waa kaay barkimo iyo roogaga iyo waxaasan soo qaaday. Waxaa meeshaneeti saligi iyo lagu dugto iyo wixii meesha yaaleen waa yaabiya ku dhahay. So almuhiim, waxaan ii tusayaa roogagaa soo qaatay, waa kana. Inta waxaa iigu jiro barkimayaal aan soo gadgaday. Waxaa kala soo gadgaday, maxaa la dhahaye, go-yaal. Walaahi ma sahlana guri la sharaxaayo oo faaruq eh, ma sahlana, ma sahlana. Haddana alaabtiyaa gurigeyga kasoo qaada maba ku nuuraayabo. Waxaa ku dhahay guriga asidan cuseeb waaye, wuxuuna ku nuuraa alaab cuseeb. Meel aragteen guys, inta barkimayaal badanaa kusoo xirxiray, qof walba barkinaa soo qaadayso barkinkiisa ma aragtay oo guriga u yaal dhan ma loo baahna no, barkimo cuseeb waa soo gadgaday. Su'aal muhiim, walaahi bilaahi, hoosha ma yara, hoosha ma yara, hoosha ma yara. Guriga inaad tago oo haddana alaabyaal badan aan soo qaadaa rabaa. Iisoo duceeye walaa, Ilaahay iisoo fududeey insha Allah. Ani dhan inta iyo xagga, inta xagga, inta xagga u dhexeeya maanta dhan alaabaa soo gurbinooya, inta soo keen wixii furfur, videoyaala idinka diyaarinoyaa. Marka insha Allah wax walbo hal hala idinkaga diyaarinaa, guri walba, qol walbo saa u sharaxaya kuli hal hala idinkaga diyaarinaa insha Allah. Qolkaneeti masterkeyga waay, qolkeyga jiifka waay. Qolka markaa diyaarinaya hal video idinkaga diyaarinaa, fadhiga ah hal video idinkaga diyaarinaa, wax walba hal video idinkaga diyaarinaa. Alaabtan oo dhan online aan ka dalbaday. Kadib waa soo baxay, xaafadda soo aaday, alaabtan dhan aa soo qaadooya, soo rarooya, ma fahanteen? Intaan oo dhan waxaa waa meeqa beryaan dalbaayay, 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 dalbaayay. Almuhiim, inbox markaa ku sameynayan insha Allah waa idin duubi doonaa. Waa soo qaaday, xaafadiyaa keenay, meeshaana kusoo shubay iyagoo dhan intaan kasoo buuxiyey. Inboxna idinkugu sameyn doonaa hal hal. Waa soo laabtay ee wiil aboowo oo maaragta oo Soomaali ah oo fadhiyaalka sameeyo, waxaa waa ii balansanaay. So fadhigeygii midka maaragtay oo singalada ah, yaryarka ah, aa rabaa galka inaa ka bedelo. So maasha Allah, tabaaraka Allah, wiilkan Soomaali waaye. Haddaa u baahatiin, aa rabtiin fadhiga inaan nigala bedelo, Gurigiina nigula bedelaa, wuuni imaanaa xaafadiina oo idinka wax oo maaragta fadhiyaalka la qaadayo oo wax male waa la cabiraa fadhiyaalka, dharkaa laga jeexjeexa, ma fahantay? Dharkaa rabtida lagu soo gadaa, waa lagu soo talaa gurigaaga asoo dharka alaabtaada ku yaalo waa lagu gelinaa insha Allah. Nambarkiisa waa kanaa, team Adnaa nahay soo dhaha, maadaama ay Ramadaan soo dhowdahayne yaa waaba u baahan tahay fadhiga haddana raqiis, maasha Allah. Alaabta dhan waxaan dhan fadhiga oo maaragtay kalarada fadhiga waaye. Kuwan waa kalarada maaragtay oo fadhiga kalarkaa rabtid waaye aa ka dirsanaysid. Macnaa buugga dhan guriga lagu keenaa, waxaa dhehaysaa noocaanaan rabaa ama noocaanaan rabaa, waa ku cabira, kadib galkoo kasii siiba. Waxaa waaye yaa galyaashia lagu soo talaa, waa lagu gurigaaga adoo joogtada lagu sameynaa, ma fahanteen? Nambarkiisa meeshuu yaala insha Allah. Yaa wiil Soomaali waaye intaa kuwoo kale yaa hadda wuxuu leeyahay waa kana before iyo after, afterkiisna waa nii tusi doonaa, waa waray.
Malafaya cidana ma laga warhaya bila.
Maalin kale haddana waa soo baxnay dukaan oo xaafadeena waxaa jira mataqaanin oo maaragtay rakhiis eh, nus dollar camal eh, alaabta dhan nus dollar waa, ma fahanteen? Aniga marka maadaama oo ani liidhaho fibeso waa soo baxay, dukaankaasa imaanay. Ani kaliya maa joogo dukaanka, sida loo buuxo waa yaabaya ku dhahay. Waxaa kaaga daran wax walbo, maasha Allah aan ku dhahay. Waa nus dollar ilaa iyo $1 shay walbo. Kuwa kale qaali qaaliga ahne waxaa waaye bariiskiisa ku yaala asigane. Marka maxaa iga galay aniga waa soo aruursaday aa ku dhahay, waa soo aruursaday alaab walbo. Waxaa ku dhahay dukaamanka kale qiimihiisa high waaye, laakiin dukaankan qiimihiisa wuu hooseeya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidii baaqulyaalkan xitaa waa u baahanay, waa soo qabsaday. Ikea camal waaye no, IKEA hadda alaabtiisa rakiis maho, saas camal oo intan rakiis u yahay, laakiin meelaha kale markii loo fiiriyo wax raqiis ahna ma jire. Waxaa waaye ani ahaan waa yaababa, waa qiimihiis waa jaban yahay yaa dhahay, ma fahanteen? So waxyaalo badanaa kasoo adeegtay, waxyaalaha maaragtay caagagta oo ma aragtay oo muqsulaha la gelinayo, laba caaga kala soo qaadan ani iyo gabdhahayga, caagagta muqsulaha laga gelinayo oo maaragtay oo wax lagu sameysanayo, like shaambooyinka iyo wax la saarsaaranayo ya, iyo adiga mindiyaal, khaandayaal, farkeetayaal, ay wax. Inkastoo online-kan ah wax badan alaab ah ka dalbaday, so intana waxaa waaye wax walbana waa kasii qaadanaya. Qaandayaal horta muhiim gurigeena. Gabdhaheyga yariiska waxay dhahoyin qaando farkeeta noo qaad, qaandayaal noo qaad. Maalin walba qaando iyo farkeetiyaa gadaa baayo, intee iga aadaa baa dhahaa aniga. Qaando iyo farkeeti ma ila aragteen iyo shanlo guriga maba la arkabo, waana la aruuriyaa, mar walbana waa gadaa. Ilaahay amarkiis ma ila aragteen dhibaatadaasiite guriga? Dhibaatada taalaa waxay tahay qaandana lama arkaayo, farkeetina mala arkaayo. Hadda waxaa kusoo darsamaybo galaasmanka iyo bakeeriyaalki, iyagana mala arkayaan. Dad markii ku imaadaya ugu daranbo galaas walba hal xabaa ka maqan, wax isku toos markaa dhegeysid, acuudu bilaahi yaan dhahay, maxaa waaye? Marka guriganeed kor iyo hoostana acuudiyo waaba kor maa kasoo raadisaa, hoos maa ka raadisaa, waaba ku wareerayba. Alxamdulilah aan ku dhahay, saxaafa Ilaahay barkiisan iisoo aadiyey. Oh my God, oh my God, bacda qashinka xataa ma dhaafi. I'm so happy ku dhahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama Ramadaankin ay wax yar ka dhiman tahay, anoo isku diyaarin Ramadaan ahay. Haddana aad waxaa u jeclahay guri cuseeb eh. Waxaa ku dhahay gurigana waxaa isdhawaayay cuseeb oo ku yahay quruxso. Yaa ileen wax laga dhahoya alaab adalbanin, sug, alaab adal Ramadaana soo dhow, alaab adalbanin maxaa la dhahaa? Maya, maxaa waaye designkana kuu nuura, sug ani adoo israacina hal mar anaa kuusoo dooqa lo igu dhahoyaa ninkii. Ileen hool kaloo ii haayayba, guri kalooba ii wadaybo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Teeda kale haddana maalin walba janjarada ciyaalkaaba ka cabsanaynibo. Ilmaheyga maalin walba waa ka ilaaliyaa jaranjarada, waa ka ilaalina, waa kasoo dhicina, ha kasoo yeelina, ma fahanteen? Marka Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meesha oomayaalkaa soo galay, oomayaal ha dhihin, shaambooyin alaabta lagu dhaqaayo, kan muqsulaha lagu dhaqaayo, kan daarada lagu tirtiraayo, tiishow. Waxaan ku dhahay ay wax waa soo aruuri, wax aan kasoo tagay oo guriga loo baahan yahay oo yaryarooti ah ma jirto. Yaryarootigana ugu daran guriga markii kow la bilaabayo xaaqin, waxaa ku dhahay tiishow, kan alaabta lagu dhaqo, kan maaragta miraayadaha lagu tirtiro, wax aan kasoo tagay maleh ya. Marka insha Allah iisoo dhawaada, iina soo daceeya Ilaahay idinkiis. Kiin ku dagaayo ku dagaayo kan hadda ani qurux noocyadii aan jeclahay waxaa waaye guri qurux badan, cad ah oo cuseeb ah, aadaan u jeclahay aniga, ma fahanteen? Kuwii dharka waaye kuwaan, kuwa muqsulaha lagu carfinaayo oo maaragtay muqsulaha la saarsaarayo. Wax laga soo tagay oo Ilaahay uunta ma jirto. Kuwa oo maaragta dharka la gelgeliyo, war wax ma laga soo tagin, ma fahanteen? Wax walba waa lasoo aruuriyey. Haddii meelay wax ka wadataa geedka alaabta lagu jiidayo, Naida meelay ka wadataa geedka alaabta lagu jiidayo. I'm so happy, niyada ii dhisan. Waxaa ku dhahay waa faraxsanahay. Waxaan jeclahay wax inaan sharsharaxo, waxaan jeclahay wax qurux badan. Marka insha Allah nin walba niyadiisa jecesha Ilaah ha u yeelo. Dhammaantiin iisoo duceeya. Ridwaankii muxuu ka rabaa gabadhi? Anima u jeediya, ani hoolan hayaay yaa maba arkooy baasine wax loo jiido, wax loo kasoo jiido, wax lasii jiidoosa. Ridwaan iyo Naadiya waa isku garan yihiin, Ilyaas iyo Naahidane way is saaran yihiin. Waa ka yaabay ciyaalkii. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallaahi kalooriinka xataa waa qaadaya, mafahanteen? Wax ii dhiman malaha taaganahay guriga. Markaa saas macnaha oo cusub yahay, kalooriin, waxyaalaha lagu dhaqdhaqo, waxyaalaha lagu carfiyo waa u baahan tahay maho. Marka wixii yaa la aruurinaya, ma fahanteen? Dhinac walba alaab walba waxaa ku dhahay wax walba u baahan tahay lay arkay. Inta lay fiirinaya wax u baahan tahay, inta lay fiirinaya waa u baahan tahay. War wax aan kasoo tagay anina ma jirto, wax walba waa soo aruuriyay, ma fahanteen? Go back to YouTube. YouTube-ka hadda niyada u leeyahay ya waa soo laabtee, waa soo laabtee. Igu tashta, war igu tashta, igu tashta, igu tashta. Ani waa soo laabtay, ma fahanteen? Hala igu tashta. Habeenkii halkeyga video waa soo tuuranaa ya shaqaan ii geliyey shaqo. Ani shaqadan camal waa jeclahay. Kuwa caagagtaaniita waa kuwa zaaid aan u jeclahay, caagagtaaniita oo wax laga gashto, muqsulaha la dhigto, waxaa ku dhahay jikada la dhigto, oo wax lagu organization ma la dhaho, iga soo saxaye ya. Aad u jeclahay kuwaas. Marka insha Allahu tacaala alaabta dhan markaa soo qaatay meeshii waxaan haaqin xataa ma kasoo tagin, guys. Wax walba waa soo qaaday yaa, kulli waa soo qaaday. Caagtaas qurux, I like it, ma fahanteen? Waa kana wallaahi waxaa ku dhan wax ma kasoo tagin, galaas man xataa waa soo qaaday. War insha Allah kii maqasha lagu dhaqaayo, oh my God, tissue maa la dhahaa, kuwa oo miraayadaha wax lagu tirtiraayo oo ani aad waxaa u jeclahay, maxaa la dhahaye, istaraashooyinka maaragtay oo waxa ah oo caagi ah kulahaa. Istaraashooyinkaas aa ujeediy macnaha oo shukumaanada iyo yariiska ah zaaid aan u jeclahay, wax badan aan isticmaalaa. Kii qashinka lagu ridaayo, wax walba waa soo qaaday, waxaan kasoo tagay maleh. Iisoo duceeya bis, ducadiin la iga dhiman. Iisoo duceeya dhammaantiinabo, Ilaahay la garab galo insha Allah. Videoganeet waa dheeraaday, videoyaal badana idin keediya idin haayaa. Videogan zaaid u dheeraaday, waa ujeediin. Marka intaana idinkugu simaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, kheyr iyo caafimaad baa idiin rajeynaa. Waa idin jeclahay, ducada igu soo kaalmeeya insha Allah. Bye bye idin leeyahay dhammaan ya insha Allah.